Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ramadaan mubaarak meel kastoo joogtaanba. Waa barnaamijkeenii Qisasun fi lqur'aani alkariim. Qisada maanta ciwaankeedu wuxuu yahay ama waxay ku saabsan tahay qisatu saaxib aljannatayn. Waa qisada Ilaahay subxana watacaala qur-aanka dhexdiisa inoogaga waramay, Suuratulkahfi, aayadda 32 ilaa aayadda 44. Qisadan, walaalayaal, waxaa jiray laba nin oo saaxiib ahaa. Midi wuxuu ahaa nin kaafira buu ahaa, midna wuxuu ahaa nin mu'mina oo muslima. Labada nin ee saaxiibkaa mid ka mida oo ka kaafirka ah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey maal baa Ilaahay subxana watacaala siiyey. Wuxuu siiyey Ilaahay laba beerood oo waaweyn oo markaa cinab iyo timir ka kooban, webina dhex maro ayaa Ilaahay subxana watacaala siiyey. Dabeeto markaa ninkaas Ilaahay subxana watacaala nimcadiibuu isku saaray, beerihiisiibaa u dhaldhalay oo waxa weeyaan u baxay. Beerihiisii waxay gaadheen heer waxa weeyaan markaasi uu dee kibirba ka qaadaba, kibir buu markaa ka qaaday, isla weynibaa markaasi waxa weye markaasi gashay. Waxaa ku dhacday markaa, walaalayaal, in waxa weeyaan uu ugu faana waxa weeyaan ninkii saaxiibka ahaa ee mu'minka ahaa, ninkii saaxiibka ahaayena mu'minka ahaa buu ugu faanayaa beerihii. Ya markaasaa wuxuu ku yidhi, anigaa kaa maal badan oo kaa awlaad badan, kaana xoog weyn buu ku yidhi. Ninkii markaas waxa weeyaan mu'minka ahaa saaxiibkii nimcada Ilaahay subxana watacaala siiyey kama uu xaasidin, kamanuu xanaaqine, wuu caqli celiyo. Wuxuu ku yidhi, war Ilaahay baa nimcada ku siiyee, waxaad tidhahdaa maa shaa Allahu laa quwata illa billaah. Intaa dha buu ku yidhi. Ninkii isagoo markaa kibirsan buu ku yidhi waxa weeyaan dee inuu idhaahdo buu diiday, inuu maa shaa Allah laa quwata illa billaah inuu idhaahdo ayuu diiday. Intaa kadib waxa dhacday, Ilaahay subxaanahu watacaala nimcadiisa haddii laga kufriyo oo lagu mahadnaqi waayo waa baabiyaaye. Halaagii baa u bilaabmo, beerihii way ka baabi'een oo wuxuu noqday markaa muflis buu noqday, caydh buu noqday. Intaa kadib waxa dhacday in waxa weeyaan farta dhexda ka qaniino oo uu waxa weye markaasi yidhaahdo uu ka qoomameeyo waxa weeyaan wixii uu sameeyey. Qisadan, walaalayaal, casharo fara badan baa ku duugan. Casharka koowaad aynu qisada ka qaadanana waxa weeye, maalku waa imtixaan. Haddii maal lagu siiyo, macnaheedu maaha inaad dadka ka sharaf badan tahay, inaad dadka ka qiimo badan tahay, laakiin waa imtixaan Ilaahay subxaana watacaala ku imtixaamayo, halkaad la martana lagu eegayo. Marka haddii Ilaahay maalku siiyo, maalkaaga wadooyinka wanaagsan inaad ku bixiso, dantaada adduunya, dantaada aakhiraba aad kaga shaqayso, waxa weye markaasi waa inaad ku qaadato. Kibirku waa halaag weeyaan. Qofku waxa weeyaan hadduu nimcada Ilaahay uu siiyo uu ku faanfaano oo uu dadka waxa weeyaan ugu faano, waxay u badan tahay in laga qaado nimcada. Qodobka saddexaad, casharka saddexaad ee qisada laga qaadanaya waxa weeye, inaad markuu Ilaahay subxana watacaala nimco ku siiyo aad tirahdo maa shaa Allah laa quwata illa billaah, inay nimcada kuusii jirsiinayso. Waxaa kaloo qisada laga qaadanaya saaxiibka wanaagsan inuu yahay nimco Ilaahay subxana watacaala dadka uu jecel yahay siiyo. Waayo ninkan saaxiibka la ahaa ninka kaafirka, ninka mu'minka ah, ninka mu'minka ah ee ninka kaafirka saaxiibka la ahaa, saaxiibkii wuu naseexeeyey markuu arkay isagoo qooqay oo waxa markaasi kibirsan. Casharka shanaad ee qisada laga qaadanaya waxa weeye, adduunyadu waa ku meelgaadh. Adduunyadu waa shay ku meelgaadha, meel lagu waaraya maaha, waa laga tegayaa. Marka inaanad adduunyada isku ilaawin oo quruxda iyo dhaldhalaalka Ilaahay subxana watacaala adduunyada kugu dhex siiyo aanay aakhiro ku ilowsiinin. Gunaanadku wuxuu yahay, walaalayaal, qisadana waxaynu ka baranaynaa in aynaan waxay markaasi ku faanin xoolaha Ilaahay subxana watacaala ina siiyey. Waxaa kaloo aynu qisada ka qaadanaynaa inuu qofku ku mahadnaqo nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, si nimcada Ilahay subxana watacaala ugu sii jirsiiyo. Dembigeena Allah dhaafo, kii waalidkeena Allah dhaafo, ka muslimiinta o dhan Allah dhaafo. Ilahay subxana watacaala cirka madar khayr qaba ha inaga siiyo. Allah tabaaraka watacaala waxaynu tusanaa soomka iyo cibaadada Allah inaga aqbalo. Allah tabaaraka watacaala ha inaga yeelo kuwii naaraha laga xoreeyo. Wajazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.